Bismi illaahi raxmaani raxiim. Lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Watacaawanuu cala albiri wattaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaah baa mahad iska leh. Halkan waxaan doonaynaa inaan kusoo bandhigno xoog yar oo caawimaada oo gaadhay ciyaalkii xaafaddii ay ka xanuunsanayd. Marka ayagoo ka hadlaya Cabdiqani iyo Cabdulaahi. Dhegeysi wacan. Haye Cabdi.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Lacagtaas lacag baana soo gaadhay tabarucaada gabdho walaalaha annaga baana soo gaadhsiiyey, noo soo diray Sawdo iyo Saharo. Waxaana ku wareejinay Sheekh Khaalid guddiga uu ka midka ahaa ama horjoogaha uu ka ahaa, ayadoo oo la rabo in caruurta wax loogu qabto, lagu daaweeyo, lagu isbitaal geeyo, lagu dhoofiyo hadday dhoofis yeeshaan. Ayaguna gabdhahaas Allaha barakeeyo, dadkoodiiya iyagaba Allaha barakeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Lacagta waa meeqa?
Lacagtaas waxaa weeye
368 dollar.
$68. Sida lacagtaas.
Una dhiganta xagga Itoobiyaanka
14,000 oo bir.
Cabdullaahi, lacagta mina soo gaadhay? Mina soo gaadhay, maxaad leedahay gabadhi macnaha dadkii keenay?
Khayr Allah siiyo.
Ay dadkii ka midka yihiin. Haye.